Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha amniga magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo xildhibaanada uga doodayeen amniga waxaa soo xaadiray 144 mudane, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furay kulanka amniga ay kaga doodayeen xildhibaanada.
Waxaa noo bilaabanaya ka doodista amniga qaranka ama amniga. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan, wakhtigana ayaga ay iskontaroolaan, aanan dhicin in wakhti aad u ballaaran xildhibaanka uu qaato. Aada u mahadsantihiin, hal isqoro.
Xildhibaanada ka hadlay xaaladda nabadgelyada dalka ayaa ku kala aragti duwanaa ka hadalka arrimaha amniga. Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegtay inay aragtay hooyo Soomaaliyeed oo jidka laga xiray kuna umushay. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow iyo Sakariya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Golaha Shacabka ayaa dhankooda dhaliilay qorshaha amniga caasimadda Muqdisho.
Meel waliba waa xidhan tahay, qaraxyadii way socdaan. Maxay ahayd, dadkii waayeelkaa ee xanuunsanayay ma helayaan meel ay maraan. Anigu waxaan markhaati ka ahay 11-kii Abril waxaan u socday meesha ciidamada, maalinta ciidamada. Indhahaygaan saaray gabadh ku dhalaysa geed hooskiis oo maro la saaro loo raaraadinayo oo ilmihii ka soo jeedo. Mas-uuliyadda ayaa leh. Waxaan maqlay waxaa loo ballan qaaday dadka basas lagu qaado. Waxay ahayd qorshaha in la sii dejiyo intaan la xidhxidhin meelahan waxa dadkan laga yeelayo. Inagu dadkaynu masalaan.
Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeena, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisii ee ay isdilayaan maalin walba, laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo, oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna, aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa.
Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi ayaa dhankooda sheegay in xukuumadda ay wax badan ka qabatay amniga.
Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jiro u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah. Haddaan golahan fadhiyana waa sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa, meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri.
War at least inaan wax sheegno oon ummadda aan leenahay waxbaan u sheegaynaa, waxbaan mataqaan u qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, waxaa ka fiican inaan marka hore annaga nadiif nahay. We have to be very clean first, oo annagaan iska bilowno mataqaana wanaagga iyo mataqaana xumaan iska ilaanta iska bilowno. Markaasaan shacbiga u sheegi karaa waxaan ahay aniga.
Doodda amniga ayaa sii socon doonta iyadoo maalinta berita ay baarlamanka hortagi doonaan wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo taliyayaasha hay-adaha ammaanka oo su'aale ay xildhibaanada ka weydiin doonaan arrimaha amniga. Waxaana kulankaasi uu noqon doonaa mid albaabada u xiran oo saxaafadda aan loo oggolaan doonin kulankaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.